Ducadan baan idiin soo gudbinaynaa. Ducadan waa duca aad iyo aad u qaali ah. Nin doctooraba wuxuu yidhi oo dhakhtara, ilmo yar baa iga xanuunsaday oo xumad iyo si kadisaa baa lagu soo booday. Kabacdi waxaan gudagalay buu yidhi inaan ku cararo farmasigii iyo aan isiraado soo dawey. Kadib intii aan dawada kusii wadnay gaariga dhexdiisa ayay islaantayda ku akhriday ducadan, ilmi yaraa caadi buu noqday, dhabtii buu xamilay. Awal hore dhabta muu xamili karaynin, naaskana muu cuni karin, muu cabi karaynin, habi buu noqday. Markii aan tagnay meeshii waxaaba moodaaba inaan waxbaba qabin. Waxaan ogaaday buu yidhi ducadan inay tahay farmasi tahay, dawo inay tahay. Markii hore waxaan aaminsanaa buu yidhi dawooyinkan iyo maadiga iyo waxyaabahan. Waxaa kaloo ogaaday buu yidhi qofka dumar ee diinta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigan baray diinta, inay tahay qof dumarka ka qaalisan oo ninka helaa uu yahay nin nasiib leh. Halkii baan kasoo laabtay buu yidhi. Maalintaa laga bilaabo waxaan aaminay buu yidhi ruqyada iyo ducooyinka in laysku ilaajiyo, laysku daweeyo. Ducadan waxaan ka dhigay iyadoo Carabiya iyo iyadoo Soomaaliya si qof kastaaba u akhristo. Hadduu ilmahaagu xanuunsado, hadduu qof kale xanuunsado, haddii adigu xanuunsatid, isku akhri. Xagga hoose hoose hadaad garanaynin Carabiga, iyadoo Soomaaliya kuugu soo qoray. Waxaanan ugu talagalnay inay noqoto sadaqa jaariya ama waqfi annaga iyo waalidkeen bay noqoto. Qof kastoo sii gudbiyaana waxay noqonaysaa waqfi oo kusii faafiya dadka muslimiinta ah ee arki doona insha Allahu tacaala. Ducadan waxaa soo wariyey saxaabigii weynaa ee la odhan jiray Abaa Saciid Alkhudari radia Allahu canhu. Abaa Saciid Alkhudri wuxuu yidhi nebiga ayaa waxaa soo booqday ciyaad ahaan ama ziyaar ahaan ugu yimid Malaku Jibriil calayhi salaam. Markaa nebigu wuu bukay. Nebiguna wuxuu ahaa sida inagoo kale qof bashar ah, u bukoonaysa inuu bukoono. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxid. Yacnigii wuxuu Ilaahay sheegay inuu nebigu ahaa bashar inagoo kale ah, xanuunsana sidaynu xanuunsano kale. Markaase wuxuu weydiiyey Malaku Jibriil calayhi salaam, wuxuu yihi: yaa Muxamed, ishtakayta, Nabi Maxamedow, miyaad xanuunsanaysaa? Qaala nacam, haa buu yihi markaa nebigu sala Allahu alay wasalam. Markaan ducadan buu ku akhriyey: bismi illaahi arqiika, bismi illaahi arqiika, bisinka Ilaahay ayaan kugu akhrinayaa, ama bisinka Ilaahay ama magaca Ilaahay ayaan kugu daweynayaa, oo waxaan kugu akhrinayaa magaca Ilaahay baan kugu cilaajinayaa oo aan kugu daweynayaa. Maxaan kaga daweynayaa? Min kulli shayin yu'diika, shay kasta oo ku dhibaya oo aad ka cabanaysid waxaan kugu cilaajinayaa magaca Ilaahay. Waxaa ku dhibaya ha ahaado wax weyn, ha ahaado wax yar. Min kulli shayin yu'diika wa min shari, min kulli shayin yu'diika wa min shari kulli nafsin, naf kasta sharkeeda ayaan Ilaahay kaa magangelinayaa buu yidhi Nabigu Jibriil calayhi salaam. Naf kasta sharka ay leedahay, aw cayni xaasidin, ama il kasta oo xasad la socdana Ilaahay baan kaa magangelinayaa oo Ilaahay baan kuu baryaya inuu Ilaahay magaciisa kugu daweeyo. Allahu yashfiika, Ilaahay baana ku bogsiinaya. Marka ducadatan qofka akhristaa Ilaahay wuu ku bogsiinayaa. Ducadan waa mar labadan ku soo celiyo.
Bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin Allahu yashfiika. Waa markaad qofku akhrinaysid, markaad ama qofkaasi qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado, markuu qofkaasi nin yahay weeyaan. Markuu nin yahay waxaad odhanaysaa bismi illaahi arqiika, kaafkaad fadxaynaysaa. Min kulli shayin yu'diika, kaafkaad weligaa fadxaynaysaa. Min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin Allahu yashfiika baad odhanaysaa. Nin ha ahaado, qof yaroo nina ama qof weyno nin ha ahaado. Haddii qof dumara tahayna waxaad odhanaysaa bismi illaahi arqiiki, kaafkii aad fadxaynaysay baad hoos dhigaysaa. Bismi illaahi arqiiki min kulli shayin yu'diiki min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin Allahu yashfiiki baad odhanaysaa, kaafkaad hoos dhigaysaa. Mar kale hadduu ruuxu dumar yahay waxaad odhanaysaa, kaafkaad hoos dhigaysaa, bismi illaahi arqiiki min kulli shayin yu'diiki min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin Allahu yashfiiki. Waayahay, waxaynu soo sheegnay hadduu qofkaasi ruux nina yahay si aad ugu akhrinaysid, ama ha yaraado ama ha weynaado. Lambar 2 waxaynu sheegnay qof hadduu yahay qof dumara si aad ugu akhrinaysid, hadday yartahay iyo hadday weyn tahayba. Waxaa soo hadhay lambar 3 oo lambar saddexa, sida adigu iskugu akhriyin lahayd. Adiguna waxaa iskugu akhrinaysaa sida tan: Bismi illaahi arqii nafsii baad odhanaysaa. Bismi illaahi arqii nafsii min kulli shayin yu'dinii min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin Allahu yashfinii baad odhanaysaa. Nuun baad hoos gelinaysaa iyo yaadii, halkii aad kaafka marna fadxaynaysay marna hoos dhigaysay, halka nuun iyo ya baa hoos raacsan. Markaa mar labaad aan kusoo celiyo. Markaad naftaada ku akhrinaysid waxaad odhanaysaa bismi illaahi arqii nafsii, bisinka Ilaahay baan magaca Ilaahay ee weyn baan nafteyda ku daweynayaa. Min kulli shayin yu'dinii, shay kasta oo i dhibaya magaca Ilaahay baan iskugu cilaajinaya, isku daweynayaa. Min shari kulli nafs, shar naf kasta sharkay leedahay baan Ilaahay ka magangelayaa. Aw cayni xaasidin, ama il kasta oo xaasid ah ama naf kasta oo xaasid ah sharkeedaan Ilaahay ka magangelayaa. Allahu yashfinii, Ilaahay baa i bogsiinaya. Saddexdaas baa loo akhriyaa. Marka haddaad gooni soo akhrinsan nuuntaas geli, haddii aad qof u akhrisan ninaad ku akhrisan kaafka fadxe, haddii aad qof dumarana ku akhrinsan kaafka hoos u dhig. Insha Allahu tacaala si ay kugu noqoto sadaqa jaariya insha Allahu tacaala. Ducadan sii gudbi biidni lmawlaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna camalkeena khaalis ha ka yeelo, mid loola jeedo wejiga Ilaahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.